Dhammaan asxaabta waxaan leeyahay walaalkeen aan u duceyno, Asad Xaajiyo aan u duceyno inuu Ilaahay caafimaad kheyr qaba siiyo, insha Allah. Ilaahan ku tuugeynaa walaalkay, Ilaahan ku baryeynaa inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka aad ka joogtiin, waa idin salaamaa. Waa walaalkiina Mahdi Media Channel. Bilfadlan, brother and sister, hooyo, aabbo, walaal, meel walba aad joogtiin, haddii aad ku cusub tihiin channelkan Mahdi Media Channel, kusoo dhowaada oo subscribe sameeya. Subscribe yeel, like ii share gareeya bilfadlan. Videogan waa videoyaalka midka aga duwan videoyaalkii aan soo sameynaya dhan uu ka duwan yahay videogan. Maanta waxaan ku jirnaa, hadduu Ilaahay idmo, maanta waxay ahayd 27-ka Agost ay ahayd. Waa maalin muruga leh. Maalintaas murugada leh waxaan la qaybsanaa walaalahayga reer Xaajiyo aan la qaybsanaa. Waa arrin aad iyo aad u murugo badan, waa taariikh leh. Walaalkayga dhaabiciisa ama waxa loo geystay, dhibka loo geystay, maanta xuskeedii ahayd. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalkayga Asad Xaajiyow ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Dhammaan reer Xaajiyow waxaan u diraa arrintan murugada leh. Waa walaalkiina Mahdi Media Channel haatan ku sugan dalka Soomaaliya. Marka dhammaan asxaabta waxaan leeyahay walaalkeen aan u duceyno, Asad Xaajiyow aan u duceyno inuu Ilaahay caafimaad kheyr qaba siiyo, insha Allah. Ilaahan ku tuugeynaa walaalkay, Ilaahan ku baryeynaa inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Waa la soconaa mar walba. Waxaan jecelnahay haddii la gaaro 27 August, haddii la gaaro, waa inaan mar walba xasuusanaa dhibka adiga kugu dhacay, aan ka danqanaa. Walaalkayga, Ilaahay waxaan kaaga baryeynaa mar walbo. Maanta waxay tahay duco ma ogiye, wax kale hadda oo annaga aan samayn karno ma jiro. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala inaan ku tuugno, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyo caafimaad buuxa oo maxaa la dhihi jiray, annagana ducadeena Ilaahay ajar anaga siiyo, insha Allah. Waxa waaye qofka markaa u duceynaysid, Ilaahay adigana inaa weydiisid waaye dembi dhaaf naftarkeenaba, inuu Ilaahay dembi dhaaf na siiyo. Walaalkay, adigana Ilaahay dembi dhaaf weyn Allah kaaga dhigo, insha Allah. Marka ummadda Soomaaliyeed ama ummad walbo adduunka caalamka ku nool, waxaan leeyahay walaalkeena ducada aan u kaalmeyno, ducada aan u kaalmeyno. Waxa waaye qofka dhibanaha asaa isfahmaya. Alxamdulilah, asiga dhibana ma ahan, waa imtixaam Ilaahay oo maxaa la dhihi jiray adduunkan uu ku marsiinayo, maalinta qiyaamahana uu ku baxsan doono, insha Allah. Walaalkay waxaan ku faraa, insha Allah, wanaaga ku dadaal, wanaaga ku dadaal. Hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay subxaana watacaalana insha Allah wax alaal waxaa jeceshahay adduun iyo aakhiraba aa ku siiyo, Janatulfardows Ilaahay aa ku siiyo, annagoo dhanna Ilaahay hana siiyo, insha Allah. Dembigeena dembaalidkeenana Allah isu dhaafo. Walaalkay, intaas aan kugu talagalay maanta inuu Ilaahay dhibka ama khayr waaye, dhib ma ahan, astagfirullah, Ilaahay inaan ulaabto waaye, khayrka Ilaahay ku siiyey, khayrka Ilaahay ku siiyey ee kugu naxariistay, in Ilaahay jannadiis Firdows uu kugu geeyey, sabarka iyo iimaanka adiga isgeliso, Ilaahayna kugu abuuray, adiga isbadayo, Ilaahayna kugu abuuray. Maasha Allah, walaalkayga, aad iyo aad, aad iyo aad aan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kuu naxariisto, annaga dhanna noo naxariisto, insha Allah. Caafimaad buuxo reer Xaajiyow waxaan idin leeyahay, Cabdullaahi Xaaji, Asad Xaaji, arrimaheena magaciisa saxda eh hadda ma xasuusta, Cumar Xaaji.
Cumar Xaaji, walaalkaya i caawiya, ii sheegay Cumar Xaaji. Aad iyo aada aan, maxaa la dhihi jiray, dhammaantiina idin salaamaa reer Xaajiyow, aabbo, hooyo, inta reer Xaajiyow taqaano. Waxaan idin leeyahay aloo duceeyo walaalkiina khaaliga Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo, waxaan ku leeyahay caafimaad insha Allah. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay ku soo kiciyo. Dhammaan meel walba adduunka aad ka joogtiin, waxaan idin leeyahay videoga xiga aan ku kulmi doonaa, walaaleeyay khaaliga, idinkoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qaba. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.